Qofkii ku dareemi kara ayaa ku dabiibi kara. Qofkii damac kuugu jiro ayaa ku dawaysan kara. Qofkii dadka kaa xigsada ayaa ku daryeeli kara.
Laynoogamana sheekaynayo. Tigtogow gurigaaba, tigtogow gurigaaba, saa qoladan. Yaa kaafi, yaa kaafi, yaa kaafi. Abjad huwa socday kala mansacafas baan maqli jiray. War yaa Ilaahay iyo ummadiisii yaqaan, yaa Ilaahay iyo ummadiisii yaqaan. Wallaahi markaa mararka qaarkood waa iska qoslaa moogta. Tolow anigu la yaabaye, ma meel bay u tuban yihiin, ma aqalay ugu jiraan buu kasoo horgufaa? Xaggee wax ka qaldan yihiin? Mise waxan waa walaalihiin? Salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Asxaabta sharafta le, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaan waa bartiini, waa barteen, waa bartan ku kulmi jirna, waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Kusoo dhawaada meel idinka jecel yahay. Ninkan aad arkaysaan waa wiilkii Ister Kurlibaax. Ister Kurlibaax macnaha ay dadka bartay, bulshada bartay, hor keentay. Waxba la isula hari maayo. Barnaamijka horta sii sheergareeyo, asxaabta la wadaago, faraha nuuxnuuxiyo, click siiyo. Hahey hahey hahey. Intaas inta kale waa kaftan. Kaftankii baynu u tegaynaa. Nin abeese koriyaa isagoo aaya. Waxaan la yaabay waxaan isweydiinaynaa hadda kahor waxaan maqlay, maxay ahayd walaashay Safiya Tusma waxay leedahay, haddaad saa u jufjufatid mid kudaafada kasoo qaadatid mid baa kugu qabsanaysa. Haatan waxaan la yaabay ninkii Ibraahim ahaa giduu la soo baxay. Gabdhaha Soomaaliyeed hal dardaarana baan siinayaa. Waroy gabdhow, cagta dhiga oo meel fariista, oo waxa weeye idinku dhabarka ha iska jebinina. Dumarkuna waa la yaabay, dhabarkiisa isaga tooganayaan, nuclear bay isku dhufanayaan, mid mid u naxaysa ma leh. Ninkan waa Ibraahim, waad garanaysaan. Ister baa waxay dhihi jirtay, hadal warya, hadal camal. Dee saas leeyahay weye, hadal warya. Maanta dhan bay inta xagga tirahdo, fiiri, saasaa lays dhahaa. Marka hees baynu shidanaynaa, markaan heesta shidano saa aynu niraahno, iyadaa wax tutusi jirtay qoftii Ister ahayd. Cajiib cajiib. Haatan balaynu daawanno. Halkan wuxuu la joogaa gabar.
Qalbigii ku raaca Araysa waayay awga iga rogrogashada.
Haye.
Qalbigii ku raaca araysa waayay awga iga rogrogashada.
Cajiib. Halkaa waxaynu ku aragnay waa gabar, waa gabar. Bal tanaday.
Garabkaygo anaa ku gogle kaalegama. Garabkaygo anaa ku gogle kaalegama.
Kabax.
Go'aankeena.
Nuur Caraalo u dhacay, saaxiibkii qaali ah, aad baan u salaamaya. Waa la yaabay, xaggeebay ugu jiraan, xulkee ugu xirxiran yihiin? Waryaa Ilaahay yaqaan, ma jawaan basaa looga soo horgufi. Waxaa la yaab leh gabdhaha Soomaaliyeed markii gabari ay baraha bulshada wiil la timaado, qayb baa isaga bogboga. Gabdhaha igu qaata dee, waa idinka, waa isaga bogbogaan, qayb baa isaga bogboga. Allah, hebeloo kale miyaa la heli karayaa? Malaha waxaan isiri qayb dhan baa waxay ugu sii jirtay safka oo sugaysay xariifkan xariifadda. Hadday isku dhacaan, gambar gaaban bay ugu wada fadhiyaan, waxay sugayaan hal mar ilaah way isku dhacaan. Ilaah Allah, mar hadday hebel iyo heblaayo isku dhici lahaayeen, dhaan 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 dhaan, musharaxad kale, musharaxad kale. Ninkii telefoon meeluu ka qabto waaya. Mise waxa kani wax ka badane, gabdhihii xerada qaxootiga joogay, maxaa yahay magacaadii? Kakuma miyuu jooga horta, mise Xarar Dheerana maahayn, maxay ahayd? Xagar Dheer, Xagar Dheer iyo Dhadhaab iyo maaqaan meelyowga anugu ma kala aqaaniye, kolba kuwaa Kenya ku yaalay.
Wixii xeryaha gabdho ku jiray oo dhan miyuu yidhi kaalaya, inta isku soo sidkay saa isugu si magaranaysaa, dabada isugu soo xiray buu yidhi fayl soo gala. War waa yaabay aniga niyo, yaab baa Ilaahay ii keenay, yaab. Halkana muxuu leeyahay markan?
Yurub haddaan galo, welkan ku dhiqilaayo, qoshkaan ka dubilaayo, meeshan iga dhoof Yurub haddaan.
Ahaa, Yurub haddaan galo, alay hadalkayga gacan isii maanta. Kiin Jaamac, waryaa Ilaahay yaqaan, heestii Kiin Jaamac xariifkaana ku ciyaaray, xariif bedelay bay heleen. Bal meeshaan day, bal meeshaan day, gabdhaha mid dhunkanaysay tii talow. War balkaalaya beyi hoog baa ka dhacay, waaba hilmaamaye. Tii maalin dhaweyd aan reaction ka bixinin dhunkanaysay talow meeday? Dhulku kula go amay walaashii ahayd? Walaashii masuuqa dhexdiisa ku dhunkan lahayd. Walaashiis ma ahayne, wadaani la go'daydu ma dhaha. Yaa waxaa la yaabay horta waa kaftan. Ninkan Ilaahay afar buu u baneeyey, laakiin afar baraha bulshada la imo oo saa isla dheh dheh la suuroo dee laguma banayn. Waxaas wax jira ma aha. Warniyow annagaa wax aragnay. Mid kaleeto miyaa haddana? Haye, tan afka soo xiratayna maxay ahayd? Daruuraha dhex maraya orodkuugu dawgalay. Kabax.
Anna inaan nin dilaanahay dakharaadii jacayl qaba dirka masaro dushayda waad ka aragtaa.
Cawra waa isage. Waxa la yidhi horaa, waxa loo yidhi mataqaani. Haddaba sida saxda ah baan u hadlaynaa. Horaa waxa loo yidhi abeesada tan shuuqda iyo tan aamusan teebaa daran? Saa la yidhi tan aamusan. Waa ninkani waa abeesadii aamusnayd. Marka waa abeesadii aamusnayd. Aniga hadda inuu ninkani gabar guursado oo mid kale guursado oo mid labaad guursado oo ilaa afarta ka simo, haa sax, waa caadi. Laakiin mid walba inuu la soo istaago oo gabdhihii xerada ku jiray oo dhanba uu midba marsaa la soo yiraahdo, walaalayaalow, gabdhaha ma lacag buu siiyaa, ma soo baryaa? Wuxuu dhahaa ilma arayaa ila jira. Teeda kale, mid walba maxay garka iyo gacanta ugu dheganta? Maxaa qaldan? Mise ninku miskiin buu iska dhigdhigayay? Wallaahi istar ku libaax, iyadaa qaldaran, iyadaa gardaran ninkan, iyadaa badnaanka keentay, iyadaa soo shaac saartay. Bal muuqaalkan kalena aan daawano.
Qofkii ku dareemi kara ayaa ku dabiibi kara, qofkii damac kugu jiro ayaa ku dawaysan karaa, qofkii dadka kaa xigsada ayaa ku daryeeli karaa, qofkii ku daneeyo abid ayaa ku damiinan karaa.
Marakan labaa isku haysta miyaa? Cawro waa isaga, ninku waa rag rag dhalay ninku oo sidaanba moodayba maaha eh, oo ninku waa libaaxe. Ilma adeerayaalow, horta baabuur buu wadaa miyaa laygu yidhi? Malaha xoogaaga uu soo shaqeeyaba ninkuma gabdhuu siiyaa. Bal tanaday.
Haddii ay geeyaan axdi wada gal.
Maxaa qaldaysaa? Maxaa qaldan? Maxaa qaldan? Wallaahi sida xun haddii loo ilbaxo, marka xaqiiqadan ka hadlayaay, qofku hadduu si xun u ilbaxo waa saan oo kale. Saaxiibkay si xun buu u ilbaxay, sababtoo ah gabdho Soomaaliyeed oo sharaf leh oo gayaankood dhowranaya intan oo gabdhood walaala uma noqon karaan, walaalihii uma noqon karaan, intaas oo gabdhoodna xaas uma wada noqon karaan. Wax kalaa jira. Ama ninkani waa madax dhuladhac. Horta qoftii Istar Kur Libaax ahayd waa tan halka ka leexatay oo heesaha soo qaaday oo adduunyada dhex gashay. Odaygu jiciirta iska fuji iyo iska kici iyo iskala kici iyo ma garanaysa miyuu ku jiraa? Waa fahmi waayey ninkan. Kolba kolba meel baa loo wataa, caadi maaha. Gabdhahan inuu lacag siiyey, inuusan lacag siin, inuu ma garanaysaaye brogaraam kale ku shubay, waxbaa qaldan. Intaasoo gabdhoodna walaalihiis ma noqon karaan. Ee waxa weeye ninkani inay libaaxsanka taabtana maaha oo berigii Ister Kur Libaax ay lahayd waryaa saa isdheh oo sidii ma daawateen riwaayaddii maxay ahayd, Xishood iyo Jacayl miyaa la oran jiray, oo ninka Dacar, maxaa Aadan Dacar oo saa dhihi jiray inaa abtidaa baan ahay, aakhira waa lay kaa qabanaya ay saa, ma garanaysa. Malaha waxaan u malaynayaa waagii uu saa kartoonka u ahaa ilbixintii ay ilbixisay talow ma jilay? May, ilama aha, ilama aha. War asxaabay, ninkaa saaxiibkay inaan ku fogaada ma rabo, laakiin waxani lama arag ma aha, lama maqalla ma aha, laynoogamana sheekaynayo. Tigtogow gurigaaba, tigtogow gurigaaba, sa qoladaan haysa. Intaasaan kusoo gabagabaynaya, waxaan idinkaga tegaya asalaamullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nooli kulanta.